Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Walaalayaal, magacaygu waa Qabyaaladiid Cabdixakiin Muuse Cige. Insha Allahu tacaalaa maanta waxaanu ka hadlaynaa shakhsiyadda ama abuurta bini aadanka, Ilaahay sida au u karaameeyey, halka au dhigay iyo waxa aynu maanta inagu yacnihii halka aynu kaga jirno maanta, kaalinta aynu kaga jirno bini aadamnimada. Waxa aan taas uga socdaa, yacnii qofka bini aadankaa Ilaahay waa karaameeyey, waanu sarraysiiyey, awoodna wuu siiyey. Haddii ay sidaa tahay, waxa muhiima waxa aad tahay inaad ogaato oo aad is aqoonsato. Waxaan halkan kusoo qaadanayaa tusaale ahaan laba xayawaan. Taas aad arkaysaani waa shinni, waa shinnidii oo malabkii samaysanaysa. Waayahay, ka xaggaas ka xigaana waa xaarwalwaal, xaarwalwaal weeyaan, waad aragtaan. Haddaba shinnida marka aynu soo qaadanno, innagaa horta shaxaadna, shinnidaynu shaxaadnaa, waxay samaysataa malab, bini aadankana shaxaada. Waaya, yacnihii isku duubnaanta iyo tafaraaruq la-aantu waxa ay keentaa in horumar, guul iyo sarrayn la gaadhade. Laakiin haddii tafaraaruq, kala qaybsanaan, qabyaalad iyo wixii lamida haddii ay meesha soo gasho, sida hadda ummadda Soomaalidu ay tahay oo kale, waxay noqdaan dad daciifa, dad aada u daciifa, garana waayey awoodaha Rabbi siiyey oo lunsan bay noqdaan. Waayo, Rasuulkeenu sala Allahu calayhi wasalam waxa uu qofka qabyaaladda ku dhaqma ama ummadda qabyaaladda ku dhaqanta oo ku tilmaamay xaarwalwaalka oo kale. Sida bahalkaa inoo muuqda, waa xayawaan ka mida makhluuqa Alla abuuray, magaciisana la yidhaha xaarwalwaal. Waxaas uu duubay iyo siday kubadda ka dhigay waxa weeyaan waa saxaro, saxarada ama bini aadanku dhigaan ama ay saalada xoolaha ayuu duubtaa oo quutaa. Waayahay, ha quutee, ceeshkaas foosha xun leh waad aragtaan. Xabad kale oo hoosta taagan ayaa waxa uu sameeyaa in isku xaasido. Wuu isku xaasidaa ceeshkaasi foosha xun leh, buu isku xaasidaa, aanu isku quurin. Kani hoosta joogaaye waxa uu ku damcayaa kan kale intan uu soo duubtay. Kii kale oo yaabanna waa ka xagga sare taagan, dusha kaga taagan. Sida ay iskugu riixriixayaan ee iskugu xaasideen ceeshkaa foosha xun leh ayuu wakhtiguba kaga dhacayaa. Waxa weeyaan waxaanu lahayn iskaashi iyo wadajir ay ku noolaadaan oo ay wax macaan oo sida shinnida oo kale ah inay kula soo baxaan, sida malabkaa ay shinnidu samaynayso. Waa imse mar baa idiin muuqato shinniya? Kow, laba, saddex, afar, shan iyo xabadaha kan lix. Kolley iminka lix midh baa inoo muuqata. Waxay ku jirtaa hawl maalmeedkeedii ay ku samaynaysay waxa ay quudan lahayd, iyada oo ah dowlad dhisan oo leh military, blace, madaxtooyo, wasaarad, wasaarado, aduu haykalkii dowladnimo o dhan way u dhamaystiran tahay. Mid kasta oo ka midiina waxba u qaabilsan tahay. Waxa weeye isku tegga iyo midnimada qalbiga ah waxa ay keentaa wax qurux badan oo macaan. Hadda marka innaga aan u soo noqdo Halka aynu xaarwalwaalka ka matalayno waxa weeye, maanta qurbaynu u dhoofnaa, waynu tahriibnaa, waynu u dhimannaa, waxaynu ku soconnaa waa waddamo shisheeye, weliba waddamo gaalaad. Sababtu waxa weeye, qofka bini aadankaa sidii Ilaahay u abuuray si ka duwan haddii uu noqdo oo cadaalad darre iyo xuma au dhex galo oo xaasidnimo dhex galo, tafaraaraq au ku yimaado, qaxootigo adduunka ku noqdaa. Waxa un weeye adduunkan aanu u tahriibayno ama waddamadan America ah iyo Yurubiyaankan aynu u tahriibayno, waxa weeye waa waddamo ka baxay waxaan la idhaha qabyaaladda iyo qalbi xumaanta, oo aanan ku tacadiyin dhexdooda xuquuqaha ay isku leeyihiin. Qof kasta oo iyaga ka mid ihi waxa uu helaa wuxuu xaq u leeyahay, waana gaalo. Waayahay, innaga oo ummad islaama ah oo Ilaahayna karaameeyey oo meel sare ina dhigay oo adduunkaba maamulkiisa innaga au Ilaahay inoo dhiibay, waxa aynu kaga jirnaa halka xaarwalwaalku makhluuqa nool uu kaga jiro. Waayo, waxa weeye maanta taas xun ee aynu hayno ayaynu sidaa xaarwalwaalka isku quurilaanoon kolba qabiil iyo kolba aana isku dilaynaa, oo aynu kala qaybsanaan iyo fanqooqid iyo isa soocsoocid iyo kala daadsanaan iyo hanti dhowr la'aan iyo wadaniyad la'aan aynu ku noolnahay. Waxa weeyaan qof kasta oo bini aadan ah